Xildhibaan Salebaan Diiriye Barro hore uga mid ahaa xildhibaanadii hore wakhtigoodu dhammaaday, xilliganna ku soo baxay doorashadii dalka ka dhacday golaha wakiilada. Xildhibaanka oo ka soo baxay degmada Garadag waxauu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu horreyn uu ku bogaadiyey doorashadii isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inay habboonayd inuu xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka uu la kulmo, islamarkaasina uu ku bogaadiyo xildhibaanadii ku guulaystay doorashada, si la mida xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Kulmiye uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo marka hore fursaddan uga faa'iidaysto doorashadii isku sidkaneed ee madaxweynaha qaranku uu qabtay oo caawa qiyaastii laga joogo 62 habeen, 63 habeen meelaha laga joogo caawa maalintii ay doorashadu inoo qabsoontay. Waxaan jeclahay ku hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka. Waxay doorasho aad iyo aad u adag oo hawsheeda iyo dhibkeeda leh, hadday kharash tahay, hadday hawlaheedii kale tahay, hadday xaqiiqatan geesinimo ayuu qaatay madaxweynaha qaranku. Waxaan qabaa waa ammaan madaxweynaha qaranku leeyahay oon la tafiri karin. Qofkana wixii uu qabto in la qiraa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taa beddelkeeda labada xisbi mucaarad ee ku bahoobay isbahaysiga labada xisbi waxay qaateen shirgudoon ay soo saareen. Waxaan qaadanaynaa shirgudoonka caynkaasa, maadaama 64% maxaa la popularkii bulshada ay u odeeyeen xisbiyada mucaaradka ah, taageeradooduna ay siiyeen. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka, maadaama uu yahay odaygii qaranka, in madaxweynuhu qaato roolkii uu hore u qaatay, sidoo kalena ixtiraamo kalsoonida bulshada. Dabeedna xildhibaanada ay soo saareen ee u soo saareen inay hogaamiyaan golaha, madaxweynuhu uu u daayo si uu uga tago legacy. Taariikhda waxa la wax isqora ma duugoobana ma aha. Ta wanaagsan madaxweynuhu qaatayna rikoorka ay u gelaysaa, tallaabada khaldan ama dhalishaana madaxweynaha waxay gelaysaa rikoorka ee ku dhaqaaqa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa habboon, maadaama aad tahay odayga qaranka, maadaama shirgudoon kasta oo la doortaa oo adiga ku hoos imanayo dee kula shaqaynayo, way khasab tahay kulliba dee inuu kula shaqeeyo maadaama aad odayga qaranka tahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne inaanad kala fadilin kalana jeclaysanin xildhibaanada qaranka. Ma aha inaan sun kuu qooshayo sidii 2005-tii oo kale dhacday, laakiin ujeedkayga waa inaan ku siiyo tala waayeel. Waxaan qabaa arrintaasi inay mar hore ekayd inaad u yeedho oo hambalyeyso oo aad la shaqayso madaxweyne. Shirgudoonka ay mucaaradku cimaamadeen ayaan aad iyo kuu soo jeedinaya, kugulana talinaya. Talada waxaa la yidhahdaa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan leeyahay madaxweyne, casharada siyaasadda waxaa ka mid a mararka qaarkood muhiim ah inaad qalinka qaadataa, laakiin waxaa ka muhiimsan ka qalinka haya inaad adeegsan karto. Waxaa habboonaan lahayd madaxweyne intaad u yeedho inamada inaad la kulanto. Weli umaad yeedhin intaan ka warhayo. Lixda nin waxa weyn qayb uunbaad wadaa, dee qaybta xisbigaaga aad adigu waddo unbaad u yeedhay weli, laakiin still lamaad kulmin. May dhicin inaad weli sooriyeyso oo u yeedho, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanadii soo baxay ee qaranka. May dhicin weli inaad u yeedho xildhibaanada ay wadaan maxaan ku dhahdaa mucaaradku ee ay isla qaateen, oo weliba ah dee bulshada intii badnayd mujtamaca intii badnayd. Waxaan kaa rajaynayaa, weli waqti baan haysanaa, inaad aqbali doonto oo aad hambalyeyn doonto guusha ay mucaaradku gaadheen madaxweyne. Dunida wax waaraa ma jiraan, wax waara oo sidooda u waaraa ma jiraan. Wax waliba limit bay leeyihiin. Waxaan qabaa in limitkii ugu badnaadee aad gaadheen haddaad xisbigaa tihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan xisbiga, maxaan ku dhahaa, qaybta Kulmiye ee isbedel doonka ah ee garatay inay nagu dhisto oo nagula shaqayso xubnaha hogaanka mucaaradka igu soo saaray ee xisbiyada qaranku inay qaateen oo ay nagula shaqaynayaan oo nala dhisaan qaatay ee go'aansaday ee Kulmiye ayaan aad iyo aad usoo dhaweynaya, waan hambalyeynaya tallaabada geesinimada leh ee ay qaateen. Waxaan leeyahay taariikhda qori doonta. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ahayn xildhibaano lasoo doortay oo aad bulshadu ay ugu han weyneyd. Maanta halka la marayo iyo waxyaabaha suuqa ku jira ee laga hadlayaa waa wax dhaawac ku ah sharaftii qarankeenna, wax dhaawac ku ah doorashadii uu madaxweynuhu qabtay ee uu astaanta magaranaysa, maadaama astaantii ugu sarreysay qaranka uu isagu yahay uu ammaanteeda lahaa. Waxyaabaha suuqa ku jira ee laga hadlayo, hadallada.
Laleeyahay, magaranaysaa dee, hebel baa la iibs qaatay, hebel baa la qaatay, hebel baa la qaatay, waxyaabaha la shubayo. Waxaan qabaa inay dhaliil tahay, inay aad iyo aad dhaliil, weliba dhaliil xun ay tahay. Waxay u muuqanaysaa in madaxweynihii qaranku uu isagu burburinayo xisbiyadii qaranka, halkii ay ka ahayd in madaxweynuhu dhiso xisbiyada qaranka oo uu baakab gareeyo, support gareeyo, maadaama aan nahay doorasho, maxaan ku dhahdaa, qaadanay dee hannaanka xisbiyada badan, nidaamka xisbiyadu weliba curdin yahay, in madaxweynuhu wax ku soo kordhiyo ayaan ka eegaynay adkeynta xisbinimada si aan uga baxno beelaha. Laakiin inaan maanta beelo u noqono, inaan cuqaal iyo salaadiin iyo waayeel kale iyo beelo aan adeegsanaa, inagoo 30 sannadood maanta xor ahayn oo dowlad ahayn, waa ayaan dara. Markaas waxaan qabaa waa dhaliil ku taalla dowladda madaxweyne Muuse hoggaanka u yahay. Waxaan ku darayaa intaa oo aan ku celinayaa mar kale, madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad hambaliyeyso guusha mucaaradka oo aadan kaga masuugin, guusha aadan kaga masuugin ee aad hambaliyeyso ayaan kuu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.
Dhanka kale, waxa uu xildhibaanku uu ka hadlay inaan cidi kula tartamin xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sool shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana guddoomiyenimada, maadaama ay xildhibaanada u tartamaya shirguddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada, ay ka soo baxeen gobolka Sool.
Mid waxaan leeyahay, waan hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa gobolka Sool iyo beesha ka soo jeeda ee labada xubnood ee shirguddoonka ah aynu wadno, labaduba inay yihiin laba ninoo isku raasa, laba ninoo isku beela oo aan cid kale kula tartamin, cid hunguraysana aanay jirin. Weliba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada soo baxay ee golaha iyo xisbiyada qaranka intaba. Waxaan leeyahay waa guul, waana guul usoo hoyatay, maxaan ku dhahdaa, qarankan Somaliland. Waa guul muujinaysa wax wada lahaanshaha iyo sino tanaasulka uu qaranku leeyahay. Waa laba ninoo gobol ka soo wada jeeda, isku deegaana, isku raasa, isku goob, maxaan ku dhahdaa, guri ka wada yimi. Wasiir Faratoon iminka waa xildhibaan qaran. Waxaan u hayaa ammaan iyo sharaf iyo karaamo. Waa oday in badan qaranka u shaqaynayay, shaqo badan qarankan soo qabtay, waayeela, laakiin waa nin maanta nasasho u baahan. Waxaan ognahay maanta 30 sano in Somaliland beesha ay kasoo jeedaan Dhulbahante la yidhaahdo, xataa in la odhan karo 50% in ka badan way ka maqan tahay Somaliland. Waxaan ognahay in Buuho, gobolkii Buuhoodle oo ka tirsan degmada Togdheer, maxaan ku gobolkii Togdheer la odhan jiray, in uu maqan yahay baan ognahay. Waxaan u baahannahay maanta cid dhiig cusub ku shida, ku shubta reerkii la odhan jiray Dhulbahante oo Soomaalinimadii suura gelisa oo soo jiida beeshii oo keenta. Waxaan isleeyahay taa maanta Cabdirasaaq Khaliif cid kaga habboone ma jirto. Waxaan u baahannahay xubnihii iyo raggii keeni lahaa bulshada inaga maqan iyo dadkaa inaga maqan ee aynu wax wada leenahay, ee wax inala leh, ee dhiig iyo dhaqan iyo nololba aynu wadaagno.
Kole waxaad ka mid ahayd munayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Doorashadii golaha wakiilada la qabtay, xildhibaanka keliya ku soo noqday baa tahay amaba ku guuleystay xildhibaanadii hore, inkasta aan filayo xildhibaano kula tartamay. Maxay kula tahay guushaasi?
Awalan, guusha marka hore Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana cidduu doono siiya. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii tartamay 2005-tii oo ka tartamay gobolka Sool. Dadkii reer Sool ee gobolkaa deganaa ee deegaankayga kasoo jeeday waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan ii geysteen halkan aan ka shaqayn karay waan shaqeeyey, intii itaalkayga ahaydna waan qabanay. 2021-kana waxaan iska sharxay gobolka Sanaag xisbiga Kulmiye, waanan ku soo baxay. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya mar kale waxaan hambalyeynayaa waan halkan tahneed u marinayaa dadkii isoo doortay ee maxaan ku dhahaa codkooda isiiyey, igu karaameeyey. Waxaan u sheegayaa inaan noqon doonin mid codkii ay siiyeen iyo karaamadoodii ay saareen aan iyaga ku kala qaybinayn, aan ku masiirkooda iibsanayn, iyaga u maqan, hadday ka degme ahaan yihiin iyo hadday gobol ahaan yihiin iyo haddii ay qaran ahaan yihiinba. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa.
Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray xildhibaanada ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada.
Qodobka aan hadlay waxaan dardaaran aan ujeedinayo xildhibaanada cusub ee dhalinyarada u badan ee freshka ah ee qaranka. Xildhibaanada waxaan leeyahay, bulshadu dhammaanteen waxaa laynagu codeeyey isbeddel. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaynu isbeddel samayno. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaynu legacy ka tagno oo qarankan aynu meel gaadhsiino. Inaynu maanta waddooyin kala duwan marno oo waddooyin kala khaldan aynu marnaa waxay dhaawac ku tahay wada shaqaynteenna, waxay dhaawac ku tahay jiritaankeenna. Waxaan u sheegayaa inaan mas'uul ka nahay xeerarka qaranka dhammaantood oo uu dastuurku ka mid yahay. Waxaan u sheegayaa inaan dastuurka furi karno oo aynu waxaynu doonno ku dari karno, waxaynu doonana ka bedeli karno, aynu amendment ku samayn karno. Waxaana la joogaa waqtigii aynu dastuurka wax ka bedeli lahayn. Waxaan u sheegayaa inaynu wax ka bedeli karno xeerarka kale ee dalka dhammaantood ee ka farcama dastuurka. Hal qodob waan tilmaamayaa. Qodobka 44aad ee madaxweynuhu uu adeegsaday shalayto waxa uu qorayaa marka liiska la soo saaro xildhibaanada guuleystay in uu haysto madaxweynuhu 30 casho gudahood inuu ku soo saaro maalinta fadhiga golaha wakiilada dhaari ay fadhiisanayaan ee la dhaarinayo. Waxaan ognahay in maalintii maxkamaddu ay soo saartay 30 casho kadib iminka ay tagtay. Waxaan qabnaa, waxaan anigu qabaa oo aan kaga duwanahay, inkastoo tafsiirka guddoomiyaha maxkamadda sare bixiyey, haddana waxaan leeyahay qodobkaasu waxaan aaminsanahay inuu yahay qodob la abuse gareeyey oo maxkamadda sare ay si khaldan u tafsiirtay. Maxkamadda sare ma soo saarto liiska candidateka succeedka guuleystay ee golaha wakiilada. Cidda liiska murashaxiinta golaha wakiilada ee guuleystay soo saartaa, cidda qaranka uga wakiil ah doorashada, cidda awoodda u leh inay liiska hordhacaa soo saarto waa komishinka doorashooyinka qaranka. Maxkamaddu iyadu approving bay ku leedahay, iyo haddii ay dacwada jiraan inay dacwadaha ka garnaqdo, deedna ay ku dhammayso. Waxaan ka badnayn wiig ama 2 wiigna way dhammayn kartaa, laakiin may ahayn inay maxkamadduna bil qaadato, madaxweynuhuna uu bil qaato. Waxaan ognahay labadii biloodii ugu dambeeyey iminka marka wixii horeba laysa daayay inaan wasaaradaha qaranka iyo shaqadii qaranku dhammaanteed ay ku habsaantay kursiga, wasiiradii iyo qolyo kale oo suuqa dee maraya oo aan xilba haynin, qolyo siyaasadda dee ka ganacsada oo iyaguna fara badan oo kale oo jira, niman la yidhi dilaalin baa la yidhaahdaa, dee dilaalin cusub oo siyaasadoo soo baxay, intuba ay jiraan oo suuqa marayaan. Wasiiradii qaranka u shaqayn lahaa maanta ma jiro xafiis wasaaradeed oo furan ood ka helaysa wasiirkii jooga. Waxaan qabaa inay tahay arrintaas misfortune, xaqiiqatan in arrin nasiib darro ah. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waan ku celinayaa, waxaan nahay cidda qaranka uga wakiil ah xeerarka, waxaan nahay cidda qaranka uga mas'uulka ah waddo kasta oo la marayo, waxaan nahay cidda uu ka mas'uulka ah waddo kasta oo madaxweynuhu qaado. Hadduu xeer cid xeer lala gelayo ay tahay, maxaan ku dhahaa, heshiis tahay oo heshiisyada qaranka ay dowladdu gelisay cid kale lala gelaya tahay, haddii ay tahay stepska iyo tallaabooyinka ay marayaan iyagu qoladan fulinta aynu u dooranay madaxweynaha iyo maca cidda uu isagu igmaday la shaqaynaysaaba, inay tahay inaynu inagu dabagalno, inay tahay inaan inagu kantaroolno iyaga. Ma aha inay inaga ina kantaroolaan. Madaxweynaha waxaan nahay cidda ku ilaalinaysa sharciyadda waddanka. Madaxweynuhu waa astaanta ugu sarreysa ee qarankan, waa haykalka ugu sarreeya, waa ilaaliyaha dastuurka qaranka. Haddii madaxweynuhu uu ku xadgudbo, cidda maxkamadda soo joojinaysa la xisaabtamaysa waa innaga. Macnaha waxa weeye inaynu inagu ka sarreyno madaxweynaha haddaan nahay xildhibaanada. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada inaan qaadano roolkeenna, inagoo u turayna qarankeenna, maxaan ku dhahdaa, curdinka ah, inagoo u turayna, maxaan ku dhahdaa, bulshadeenna, inaan qaadano roolkeenna oo tii la inoo soo doortay ay bulshadu inoo keeneen, bulshadu inoo soo doorteen oo kalsoonidooda inoo siiyeen aan ka midho dhalino. Mid waa nasiib darro in la yidhaahdo madaxweynaha qaranka mashaariic buu bixinaya, dabeedna dad mashaariicdii qaranka ee ahayd madaxweynaha qaranku qarankii uu u dhaartay in uu si siman u gaarsiiyo deeqaha dowladuhuna siiyaan, mashaariicda hay'aduhu bixiyaan, mashaariicda qaranka, waa waajib saaran madaxweynaha qaranku inuu si fair ah ugu qaybiyo bulshada. Waa waajib saaran madaxweynaha qaranku inuu si siman oo isleeg ugu qaybiyo degmooyinka dalka iyo gobollada dalkaba. Haddii uu cid gaara wax siiyo iyo hadduu degmo gaara wax siiyo iyo hadduu farsamo sharciga maalmarsan wax ku bixiyaba, waa mas'uuliyad saaran madaxweynaha. Waxaan qabaa xildhibaanka kaa u guuxayna inaanu ahayn, aanu buuxin wixii loo soo doortay iyo shuruudihii uu halkan ku yimi. Mas'uuliyaddiisa madaxweynuhuna ha qaato, xildhibaanada mas'uuliyaddooda ha qaataan. Madaxweynaha iyo xildhibaanada ama shirguddoonkan waxa u dhahayaa waa xeerar, waxa lagu wada shaqeeyaa waa xeer iyo dastuurka. Xeer iyo dastuurka wax dhaafsiisan la isugu iman maayo. Inaynu kaa ku wada shaqeyno oo aynu isku ogaano ayaa muhiim ah. Waxaan idiin soo jeedinaya, idinkula dardaarmayaa legasigii aynu lahayn ee aynu ku nimi iyo hankii ay bulshadanu inoo qabtay Inaynan ka dhigin hal bacaad lagu lisay.